Sidaasoo kale manhajka xarakiga haddaan soo koobo, waa manhajka calaamadihiisa aadka u muuqda ay ka mid tahay in asalka luzuumu aljamaaca wasamcu walطaaca liwulaati alamri wacadam alkhuruuji calayhim asalkaa khilaafsan. Asxaab almanhaj alxaraki kulluhum asalka noocaasa khilaafitaankiisa waa isku waafaqsan yihin. Khilaafitaanka asalka iyo dowladahan jira inaan la aaminsanayn inay yihiin xukuumaad sharciya oo laha maa liwulaati amri lmuslimiina fi ddiin, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah in tandiimaadkaa la sameeyo iyo axsaabta iyo ururdiimeedyada in la sameeyo. Qaar badani maadaama ay dareemayaan arrinta noocaasi inay tahay arrin dadku ay kaga didayaan, way dafiraan. Waxaan jamaacadeedu annaga waa jamaaca dacawiya weeye, tandiimkana dacwadun baanu kaalmaysanaynaa. Wax loo sameeyey maaha in dowlad lagu rido dowlad kale lagu gaadho, laakiin waxa fadeexadaynaysa aqwaashooda iyo afcaashooda. Aqwaasha a'imadoodu ay tasriixiyeen in loo sameeyey in dowladahan jira caalam islaami ka jira meesha lagaga saaro, kuwo kaloo iyagu ay leeyihinna lagu bedelo, iyo afcaashooda tadbiiqiga ah, dhaqangelinta ah ee dhulka islaamka ay ka sameeyeen, ama mawjaatu thawraat ha fuulaan ama camal musallaxa ha sameeyaan oo huba qaataan oo ha dagaalamaan. Waa inay fahmaan dhalinyartu tandiimaadkan, jamaacaadkan, axsaabtan, ururdiimeedyadan dacwaddu camalkooda ha ka mid ahaato, laakiin asaalatan waxaa loo sameeyey inuu yahay in dowlada lagu rido dowladana lagu sameeyo. Bayinadeeda iyo caddaynteedana biidn illahi tacala waa keeni doonaa. Waxaa markaa taa ka dhashay, sidaynu thamaraat hada almanhaj ku sheegi doono, fitankaa faraha badan ee caalamulislaami maanta ka muuqda oo raadadkii xumaaya arrintaasi ay lahayd oo waxaan dadka muslimiinta maanta ka qarsoonayn. Manhajkani goormuu bilaabmay? Almanhaj alxaraki oo aaminsan in dacwad lagu gaabsado, xaakimka iyo maxkuumkaba diinta la gaadhsiiyo oo diin baris iyo sheegis iyo wacdi lagu saxa inaanay ku fillayn, ee loo baahan yahay shaqo intaa dheeraad ka ah, waa in la sameeyo tandiimaad mar siriya marna calani ah. Ujeeddada loo sameynaya taa aynu sheegnay ay tahay. Manhajka noocani waa manhaj la juduur qadiima, xidido qoto dheer oo horreeyey buu leeyahy. Waa imtidaad limanhaj alkhawaarij. Qof dowlad islaama hoos jooga oo imaam muslimi uu u taliyo, islaamnimada ay u baaqi tahay, walow sharkiisu ha bato khayrkiisuna ha yaraado, inuu idhaahdo imaam kalaan ka hoos samaysanaya oo aniga iyo saaxiibaday u gaara oo beyco lala gelayo oo samci iyo taaco loo waajibinayo, oo halka uu u socdo isaga iyo intuu u taliya ay tahay inuu dowladii xukum gaadho. Hada huwa wasfu alkhawaarij, waa sifadii khawaarij lagu yaqaanay arrinta noocaasi ahay. Oo khawaarij waxay ahaayeen xarako diini ah oo waxay ku salaysan tahay uu yahay inay iyadu xukumka gaadho, cidda xukumka haysana xukumka ay ka tuurto. Dagaalada iyo waxyaabaha kale asalka noocaas ayay ka farcamayeen oo ay ka dhalanayeen. Waxaynu arki doonaa biidn illahi subxana wa tacaala oo arrinta noocaasa u markhaati furaya xidhiidhka culamaau addacwa asalafiya alkibaar ay ka dhexaysiiyeen manhajka xarakiga iyo manhaj alkhawaarij. Waayo waxay wadaagaan fi asli takfiir bigayri mukafir fi sharc, inay wax ku gaalaysiiyaan waxaanay shareecadu wax ku gaalaysiin. Alkhawaarij wax ku gaalaysiin jira alxukm gayri ma anzala allah, xataa dadka macaasida iyo kabaa'irta inay ku gaalaysiiyaan waxay u deliishan jireen waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Oo qof kastoo amar ilaahay khilaafaa Xukumkii midaan ila xukumkii Ilahay midaan ahayn buu ku xukumay, marka waa kaafir, marka waa in la dilo, waa in lala dagaalamo, saasay ahayd. Maantana manhajka xarakiga asxaabtiisu takfiirka alxukm hayri ma anzala wax lagu takfiirinaya samaynayaan, aayadaha laftoodana way deliishanayaan. Wixii khawaariji ay ka dhalisay oo ah in dhiigga dad muslimiina la xalaashado, khuruuj in la sameeyo, nascu lyadi min aaaca in la sameeyo, taxriid nnaas cala alimaam, cala alxaakim almuslim in la sameeyo, intiiba waa la samaynaya. Ha kuwa caddaata markaa mas'aladaas sida aimatu sunna qofku mowqifka xaakimka muslimka uu ka taagan yahay ay ugu imtixaami jireen oo ay ahayd calaamad lagu kala garto qofka hayo waddadii nebiga iyo salafka iyo qofka ka baydhay in badan ama intaa badan in ka sokaysa. Adiguna arrinta noocaasa calaamad ka dhigo. Waxaa maanta dhalinyarta qaarkood oo rag iyo dumar bale ay ku odhanayaan kutubtan aad dhigaysaan bay dhigayaan qolooyinka xarakiyiintu, kitaab tawxiid iyo alcaqiida alwaasitiya kutubtan ay dhigayaan. Marka maxaa waalidku ku wareeree, maxaad ku kala duwantihin? Inta ku taalla kitaab tawxiid khawaarijtuba waa aaminsanaayeen, qubuuriyiin mushrikiina may ahayn khawaarijtu. Waxa iyagii salafku isku khilaafeenna mu ahayn qadiyadda ku saabsan tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo saasaa khawaarij asal u ahayd. Labadaa baaba inay u saxsan yihiin. Mas'alada salafka iyo khawaarijtu ay ku kala bedheen isku khilaafeen masalat lxukmi ba ahayd, oo in xukumkii qofku xukumkii Ilahay isagoo rumaysan inuu camal ahaan uga tago ayay khawaarij wax ku gaalaysiin jireen, saynu tusaalayaal u keeni doono. Ahlu sunnana aliimaan bixukmi illaahi qofku maruu ka tago ayaa inuu kaafir yahay ay aaminsan yihin, rumaynta iyo aaminsanaanta xukumka ilaahay. Laakiin haddii rumayntaasi ay jirto oo camal ahaanuun u khilaafay, qof dembaabo dembi weyn ku dhacay inuu yahay ayay Ahlu Sunna aaminsan yihin. Wa min uma hadduu xaakim yahay in lagu baxa aanay bannaanayn, amar diidda in lagu sameeyo aanay bannaanayn, dadka in lagu kiciyo aanay bannaanayn, jawrkiisa iyo dulmigiisa in loo sabro ay waajib tahay. Waayo casrigan aynu joogno manhajka xarakiga ee suuradiisan casriga ah ee hadda muuqata, suuradaasoo ay tusaale muuqda u yihiin xarakaadkan kala magacyada duwane jira oo ah manhajkii khawaarijta oo la tatwiiriyey oo looga faa'iidaystay waxa weeyaan wixii casrigan jiray. Culimadu waxay sheegeen inuu bilaabmay qarniga 14aad. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad baa jamacaadka qaarkood la weydiiyey oo ikhwaanku ay ka mid yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: hadihi alfiraq almukhtalifatu aljadiidatu awala hiya muxdathat miilaaduha fi lqarni araabic cashar. Firaqan iskhilaafsan ee cusub ugu horeyn waa wax soo dariyey weeyaan buuri, wax salafku ay yaqaaneen maaha. Jamacaadka noocana ee dowladdii islaamka laga hoos samaynayo qarnigii 14aad bay jamacaadkani dhasheen buuri. Qabla alqarni araabic cashar ma kaanat mawjuuda, hiya fi caalami alamwaat. Qarnigii 14aad ka hor wax jira may ahayn, waxaan jirin bay ahayd. Wulidat fi lqarni araabic cashar, qarniga 14aad baa ayaa la dhalay oo la sameeyey. Ama almanhaj alqawiim wاsiraat almustaqiim famiilaaduhu aw asluhu min bicthati rasuuli alkariim. Manhajka saxda waa manhaj salaf iyo sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo waddadii toosnayd. Asalkiisu wuxuu ka soo bilaabmay markii nebiga lasoo diray. Ma kaana caleyhi rasuulu llahi wa asxaabuhu weeye min xiini bicatihi calayhi الsalaatu wasalaam. Faman iqtadaa bihada alxaq walhudaa fahada huwa aladii salima wanaja.
Qofka manhajka nebiga iyo saxaabada ee xaqa qabsaday iyo hanuunkaa isagaa badbaaday oo nabad galay. Waman xaada canhu fainahu munxarif, qof ka leexdana oo qof lumay wey. Laba arrimood baa hadalka sheekha ku jira. Arrinta koowaad waa almanaahij alxarakiya inaanay ahayn shay asiila oo diinta lagu yaqaanay, ay tahay wax xaaditha marka suuradan casriga ay leedahay la eego. Arrinka labaad waa manhajka xarakiga inuu khilaafsan yahay manhaj salaf alqawiim. Sheekhu wuu kala qaaday manhajkii xarakiga iyo goortuu bilaabmaya buu sheegay, kadibna wuxu uhi ama almanhaj alqawiim miya. Marka manhaj alqawiimka iyo asiraat almustaqiimku isagu waa horeeyo, dee waa diintii xaqayd Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka waa laba manhaj oo kala duwan weeyaan macnuhu. Manhajkan markaa xarakiga ah ee suurada noocaasa leh waxaa asal oo ah xarakat alikhwan muslimiin, xarakada magacaa leh oo asaasay Xasan ulbanna 1928-ka markay ahayd taariikhda miilaadigu. Wax allaale waxaa xarakaad jira, urur diimeedya jira, marka laga reebo kuwa le juduurta suufiga ah, xagga suufiyada ka soo jeeda, ee iyaguna marar badan manhajka xarakiga xaabo u noqda, jahliga iyo aqoon darrada ka haysa manhajkii salafka awgeed. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan marka kuwaa laga reebo Ikhwaan Muslimiin bay ka soo jeedaan. Kuwa Ikhwaan Muslimiin la idhaahdo, kuwa ka farcamay magacyada kale la baxay, Ictisaam Ikhwaan Muslimiin buu ka soo jeedaa. Aslu manhajihim waa manhaju Ikhwaan Muslimiin. Wakadalika Alqaacida, qaar baaba ka horeeyeyba, Jamacat Takfiir iyo Aljamaca Alislaamiya, Jamacat Ljihaad iyo waxaasoo dhami waa wax Ikhwaan Muslimiinka farac ka noqday oo manhajkii Ikhwaan Muslimiinka laga yaabay inay wax ku dardareen ama inay masaa'il intay isku qabteen jamaco kala samaysteen. Wahaakada xataa Alqaacida iyo Daacish iyo Shabaab waa sharxun limatni manhaji Ikhwaan Muslimiin, waxay sharax u yihiin matniga manhajkii Ikhwaan Muslimiinka, waana tadbiiq camali ah, waa dhaqangelin la taaban karo manhaj Ikhwaan Muslimiin la dhaqangeliye. Wasaynu arki doona Ikhwaan Muslimiin inaan dowladaha la ictiraafin, xukumka laga qaado xataa bilquwa walcunfi hadday tegayso oo lala dagaalamo. Kuwoodii horreeyey baa sheegay. Xagga tadbiiq iyo dhaqangelintana mar horaabay bilaabeenba, oo ay dad markaa si hoose oo ikhtiyaala ay u laayeen, nin ra-iisul wasaare ka ahaa Masar iyo madaxweyneyaal iyo dad kale oo fara badan. Xataa qadiyadan ku saabsan qarxintu way horreysay, Ikhwaan Muslimiin bay la bilaabantay. Waxa wax lagu qoslaa in dacwad Sheekh Maxamed Cabdilwahaab la isku dayo in lagu dhejiyo, iyadoo manaahijta noocani halka ay ka soo jeeda ay caddahay oo la garanayo. Xasan ulbanna oo ah asaasi manhaj Ikhwaan Muslimiin, jamacaadkan kalena ay ka farcameen, iyo a'imadii manhajka xarakiga ee ka dambeysayba in lagamay qarin in manhajkoodu uu ku dhisan yahay qanaaco dhammaystiran oo ay ku qanacsan yihiin in xukuumaadka ka jira dhulka islaamku ay yihiin xukuumaad aan sharci ahayn oo ay waajib tahay in la bedelo. Xasan ulbanna wuxu uhi sa Majmuucatu Rasaa'il Albanna safxada 116 ku qoran: qad yakunu mafhuuma an yaqtanica almuslixuuna alislaamiyuuna birutbati alwacdi walirshaad ida wajaduu min ahli اtanfiidi isqaءa liawaamir illah watanfiida liaxkaamihi wa iisaala liaayaatih wa axaadiidi nabiyi. Waa wax la fahmi karaa buu ihi in qolooyinka wax hagaajinaya iyo islaamiyiintu waa qolooyinka xarakaadka iyo axzaabta ururdiimeedyada wey, inay ku qancaan darajada dadka in la waaniyo oo la jiheeyo Waa haddii dadka fulinta gacanta ku haya, waa dowladdii, ay ka helaan dheganuglaan ay u dheganugul yihiin Ilaahay amaradiisa iyo fulin axkaamta Ilahay ay fulinayaan iyo aayaadki Ilahay iyo axaadiisii nebiga. Wa ama walxaalatu kama tara, markay xaaladdu sidan tahay miyaa sidee? Atashriicu alislaamiyu fi waadin watashriicu alficliyu fi waadin aakhar. Wixii islaamku sharciyeeyey uu dhinac jiro, waxay dowladahani ku camal falayaana dhinac kale uu jiro. Faina qucuuda almuslixiina alislaamiyiin laa yukafiruhaa ila alnuhuudu waistikhlaasu quwati اtanfiidi min aydi aladiina laa yadiinuuna biaxkaami alislaam alxaniif. Fadhiga kuwa muslixiinta ee islaamiyiinta ahi ay fadhiistaan oo ay yidhaahdaan anagu dadkaan wuxu dhigaynaa, waa waaninaynaa, waa wacdiyeynaa, waa dembi wax tirtirayaa aanu jirin inay meesha ka kacaan mooyaane, oo fulinta iyo xukumka ay ka saaraan, ay ka siibaan gacanta kuwa aan axkaamulislaam diin ka dhiganahayn. Soo warkaas siduu cadiya markiis, yaani laa yakfii inaad tiraa dadkani waa muslimiin, dowladdu waa dowlad islaam, waxbaa ka khaldan, diintaan baraya, waan u dhigaya, waan u sheegaya, waan u wacdinaya. Haddaad sidaa tidhaana khalad baad gashay, khaladkaa waxaa lagaaga dhaafayaa waa inaad meesha ka kacdo oo waddo aad u martaba xukumka iyo fulinta gacantooda aad ka saarto. Marka ninaad aaminsantahay inuu yahay xaakim muslima oo lahu samcu waaaca, sidaa miyaa lagu idhahdaa? Saasa miyaa loola dhaqmaa? Waa maya. Manhajka xarakiga waa kaas. Waxaa kale oo kitaabka laftiisa ku qoran: wayatasaa'alu fariiqu aakharu min annaasi hal fi minhaaji alikhwan almuslimiin an yakuuna xukuuma. Koox kaloo dadka ka mida waxay isweydiinayaan bu uhi, manhaj ikhwaan almuslimiinka miyay ku jirtaa inay dowlad noqdaan, talada qabsadaan, wa an yuaalibuu bilxukm, xukumka ay dalbaan, inay wax xukumaan? Wamaa wasiilatum ila dalik? Waddaday u marayaan waa maxay? Walaa adacu haulaai almutasaa'iliina ayضa fi xayrati walaa nabkhalu calayhim biljawaab. Dadka su-aasha isweydiinaya wuxuu leeyahy wareer iyo asqow kaga tegi maayo, jawaabtana kaga bakhayli maayo. Jawaabtu waa tana, dhegeyso. Alikhwan almuslimuun yasiiruuna fi jamiici khatawaatihim wa aamaalihim wa acmaalihim cala huda alislaam alxaniif kama fahimuu. Ikhwan muslimiin tallaabooyinkoodao dhan waxa ay rajaynayaan, acmaashooda waxay ku socdaan buu leeyahay hanuunkii diinta islaamkee toosan, laakiin siday iyagu u fahmeen, kamaa fahimuu. Weligaa ka maqli maysid kamaa fahimahu salaf. Wa kama abaanuu can fahmi hada fi awali hadihi alkalima. Wa hada alislaam aladi yuminu bihi alikhwan almuslimuun yajcalu alxukuumata rukna min arkanih. Islaamka ikhwaan muslimiinku ay aaminsan yihin dowladda iyo in dowlad la helo wuxuu ka dhigayaa tiir ka mida tiirarka islaamka. Wayactamidu cala atanfiid kama yactamidu cala alirshaad. Islaamka ikhwaan muslimiin ay aaminsan yihin labuu isku daraya: dacwad iyo jihayn, waano, khudbadee, umuxaadaree, iyo tanfiid, fulin. Maxaa la fulinaya? Waxaa la fulinayaa in dowladdan iyo xaakimkan meesha ka jira kursiga laga tuuro. Waqadiima qaala alkhaliifatu athalith in allaha la yanzicu bisultaan maa laa yanzicu bilqur'aan. Horuu yidhi khaliifkii saddexaad, Ilaahay wuxuu xaakimka meesha kaga saara waxaanu qur-aanka meesha kaga saarin. Marka waa war cad weeye, waa warkii uu sheegay wadaadkii Xasan Daahir Aweysna ee uu yidhi manhajka iyaga wuxuu ahaa in laysku daro dacwad iyo dagaal. Waa intaa Xasanulbanna uu yihi unbuu Xasan Daahirna yidhi, waayo labada manhaj waa isku asal. Dacwadu a dadka in wax la gaadhsiiyo iyo dagaal xukuumadahan jiree dawaaqiiddaa meesha lagaga tuuro. Sawtiyadiisuna waata ku jirta YouTube-ka, waad dhegeysan karta.
Waxaa kaloo uu yihi sida qaafilat ikhwan muslimiin iyo Cabaas Siisi ku qoran, laysa lilmuslimiina alana imaam, muslimiintu hadda imaam ma leh, yaani xaakim sharciya ma leh muslimiintu. Kitaabka la idhaha Almadkhal ila dacwati ikhwan muslimiin isna wuxuu si cad ugu sheegay inay isticmaalayaan markay gaadho awood iyo xoog ay xukunka ku qabsadaan. Wuxuu yihi: hadihi nadaraat yulqiiha alikhwan almuslimuuna cala usluubi istikhdaami alquwa qabla an yaqdumuu calayh. Tani waxa weeyaan buu yidhi ka fiirsashooyin ama u fiirsashooyin ay muslimiintu u fiirsanayaan ama ka fiirsanayaan adeegsiga usluubka awoodda intaanay ku dhaqaaqin. Wa thawratu acnafu madaahir alquwa, in kacdoon la sameeyo, yaani dowladda meesha lagaga tuuraya, muuqaalada xoog isticmaalka kuwa ugu muuqashada badan mid ka mida wey. Fanadaru ikhwan muslimiin ilayha adaqu wa acmaq. Ikhwaan muslimiin aad bay isha ugu hayaantaa thawraadka, in dadka la kiciyo, ashacbu yuriidu isqaat anidaam, dowladdii meesha lagaga tuuro. Hadalkiisuu sii wada wuxuu yidhi: wabacda kuli hadihi nadaraat waltaqdiiraat aqulu lihaulaai almutasaa'iliin. Arrimahaasoo dhan dabadeed waxaan ku leeyahay buu uhi kuwa isweydiinaya, ina alikhwaana yastakhdimuuna alquwata alcamaliya xaythu laa yujdii gayruha. Ikhwaanku awoodda camaliga ah waxa la taaban karaa waxay isticmaalayaan markay usluubiyada kale waxba tari waayaan. Waxayثu yahiquuna anahum qad istakmaluu cuddat aliimaani walwaxda, iyo marka ay ku kalsoonaadaan diyaargarowgii xagga iimaanka iyo midnimada inay dhammaystirteen. Wahum xiina yastakhdimuuna hadihi alquwa sayakunuuna shurafaa. Markay awooddaa isticmaalayaan, yacanaa si dhoqorjaannimoa oo gunnimoa uma isticmaalayaane, si sharaf iyo gobonnima ku jirta u isticmaalayaan. Wasuraxaa wasayanduruuna awala wayantadiruuna bacda dalik, uma yaqdumuuna fi karaamati waciza wayaxtamiluuna kula nataa'iji mowqifihim hada bikuli ridaa'in wairtiyaax. Awood isticmaalka wax allaalo waxa ka dhashana dulqaadkeeday leeyihiin buuri. Alikhwaan almuslimuun sidaynu sheegnay iyagaa asala furuuc badan bay yeesheen. Furuucooda waxaa ka mid ah alqutbiyuun, oo min baabi almacluuma salafiyiintu magaca umay bixin, saruuriyiintana salafiyiintu magaca umay bixin. Sida Sheekhu Maluu ku dooda uu yidhi, idinkuba naanaysahaas aad u bixiseen dade, in jaamiye iyo madkhaliye iyo idinka laydin bixiye maxaad ku diideysa, iyadoo iyaga in loo bixiya aanay mushkilad ahayn. Waa manhajkii salafka khilaafsan oo Sayid Qutub uu aasaasay bay dabada hayaan. Kuwan kalena manhaj iyo tandiim aasaasiyaashiisa u muhiimsan Maxamed Saruur uu ka mid ahaa bay dabada hayaan. Waxaana ka mid ahaa manhajka salafka in firqadda loogu magac daro cidda imaamka ugu ah manhajka khaldan. Saruuriyuun walqutbiyuun iyagoo ikhwaan muslimiin oo ikhwaan muslimiinka asalkaa la wadaaga, laakiin wax manhajkii salafka ka mida bay ku barxeen. Waana waxyaabaha dad badan khalday oo ah in tawxiidkii la dhigo tusaale ahaan, in bidcadii laga hadlo mararka qaarkood, in la muujisto in culamaau assunna la ixtiraamayo, in qofka madharkiisa iyo muuqaalkiisa sunankii nebigu alayh salatu salaam ay ka muuqdaan, si inuu garhkii sii daayo iyo waxyaabaha lamidka ah, halka ikhwaan muslimiinka badankooda ay xaquuqaan ama in yaroo xaada ay kaga tagaan. Waana ta dad badan ay ku khaldeen taas. Salaax Saawi oo nin sheekho Masriya wuxuu leeyahy kitab la dhaha Mada Sharciyat alintima ila alaxzaab waljamacaat alislaamiya, oo kitaabka Sheekh Bakr Abu Zayd Xukm alintima la idhahda uu ku radinayo. Waana nin ka mida munadiriinta ikhwaan muslimiinka, weliba janaaxa qutbiga ah.
Safxada 171 wuxuu ku yidhi: ama alquطbiyuun, Salaax Saawi baa sidaa leh, qudbiyiinta miyaa? Faqad qaama manhajuhum ibtidaan calaa balwarati qadiya tashriic. Manhajkoodu wuxuu ku taagan yahay bilow ahaan in la tatwiiriyo qadiyadda tashriica, yani ka hadalkeeda, bayaani silatiha biddiin, qadiyadda xukumka xidhiidhka diinta ay la leedahay in la caddeeyo, wa bayaanu ana alkhalal aladi yaksha andimata alxukm, iyo in la caddeeyo khalalka daboolay ee bimacnaa ku batay dowladahan mujtamacaadka islaamka u taliya, yaksha andimata alxukmi fi mujtamacaatina almucaasira naaqidu licaqdi alislaam. Qudbiyiinta manhajkoodu wuxuu ku salaysan yahay in la caddeeyo nuqsaanta iyo khalalka dowladahan dhulka islaamka ka taliya ku jira inuu yahay naaqidu licaqdi lislaam, mid burinaya guntintii islaamka, macanaa dowladahaas inay gaalo yihiin ama wax lagu gaaloobay inay sameeyeen, wahaadimu liasli tawxiid, asalkii tawxiidka inuu burinayo. Wamacluumun ana alkutub alati tumailu hada alitijah wa tucabiru can manhajihi hiya kutub Sayid Qutb. Waxaa mid macluuma buu yihi oo la isla garanayo kutubta matasha itijaaha noocaasa ee itijaaha manhajkiisa cabirta inay tahay kutubta Sayid Qutb fi majaali dacwa, marka xagga dacwadda laga eego, walmukhaatabati alcaama, iyo hadal jeedinta guud. Wa kitaabu xadd lislaam, maxad lislaam lilustaad Cabdilmajiid Ashaadli fi majaali ata'siili watandiir. Waxaynu arki doonaa mashaayikhda ictisaamka oo sheegaya in Sayid Qutub iyo walaalkii iyo ragga manhajka qudbigaa qaatay ay yihiin ragga ay ka dhimbiil qaateen manhajkooda uu ka yimi. Manhajka qudbigiina waa kaas, waa manhajkaa ku salaysan ictiqaadkaa ah dowladaha hadda jiraa inay yihiin kuwa islaamnimadoodu burtay, asalkii tawxiidkooduna u dumay, walihaada ay waajibtay in laga hoos sameeyo tandiimaat si waddada looga leexiyo oo meesha looga tuuro.